Qeybaha dowladda ka tirsan, Bangiga Dhexe iyo Bangiga Horumarinta, hay-adaha ka shaqeeya sectorka maalgelinta ama impact financingka, ay ka mid yihiin Gargaara iyo Shuraako iyo Concern iyo Warda, macaamiisha Maal ay ka faa'iidaysatay tababarada iyo maalgelinta, mas-uuliyiinta Maal halkan fadhiyo, mas-uuliyiinta hay-adaha Mercy Corps iyo SIDA, dhammaan waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan. Programkan wuxuu qayb ka yahay programyada dalka ka socda ee lagu horumarinayo maalgelinta xoolaha, xoola dhaqatada iyo chainka wixii ku jira xoola dhaqatada ah. Maal Microfinance qeybay ka tahay maalgelinta xoolaha, waana ku faraxsannahay. Programkeennana maanta waa noo furan yahay. Waxaan rajaynaynaa tiimka iyo akhyaarta halkan wada joogto inaan kusoo dhaweyno. Aadaana u mahadsantihi.
Mashruucan aynu halkan maanta u joogno waxaa la yidhaahdaa Inclusive Finance in Somalia's Livestock Sector. Waa mid ka mid ah mashaariicda ay ka shaqayso hay'adda Mercy Corps. Waxaanu qaabilsan yahay dhanka xoojinta ganacsiyada iyo xoojinta suuqyada ayaanu ka shaqaynaa. Mashruucan waxa uu bilaabmay 2024-kii, waxaanu dhammaanayaa 2026-ka. Waxaa la doonayey inaanu la shaqayno oo aynu wax ka tarno financial sectorka Soomaaliya, inaynu wax ka tarno oo wax kala shaqayno. Waxaanu dhinaca xoogga saaraynay inaanu xoojinno nidaamka maalgelinta ee bangiyada ay sameeyaan. Waxaanu doonaynay inaanu xoojinno dadka bangiyada ganacsatada ah inay awood u yeeshaan inay bangiyada lacaga ka qaataan, ku shaqaystaan, u soo celiyaan, oo bangigiina faa'iido, qofkii ganacsatada ahaydna faa'iido. Mashruucu Inclusive Finance in Somalia's Livestock Sector waa mashruuc loogu talagalay inuu abuuro maalgelin loo siman yahay oo inclusive ah. Waa mashruuc loogu talagalay inuu xoojiyo dhaqaalaha Soomaaliya, specifically inagoo xoogga saarayna ganacsatada yaryar ee ka shaqaysa xoolaha. Waxaynu doonaynay inaynu xoojinno dhaqaalaha Soomaaliya inagoo xoogga saarayna sectorka ugu weyn ee dhaqaalaha Soomaaliya uu ku tiirsan yahay oo xoolaha. 80% waxaynu dhoofinaa waxa weeyaan waa xoolo. 60% ilaa 65 dadka Soomaalidu waxay ka shaqaystaan waa xoolo. 40% dhaqaalaha Soomaalida GDP-goodu marka la isku daro wuxuu ka soo baxaa xoolaha. Markaa sectorka sidaa u ballaadhan haddana mar kasta muu helaynin mudnaantii maalgelineed ee uu mudnaa in la geliyo. Markaa ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ee Soomaalida, dadka Soomaalida ee ka shaqaysta xoolaha ayuu mashruucani baritaarayay. Ilaa 1000 ganacsato oo ka mid ah ayaanu bangiyo aanu la shaqayno oo saddexa oo Maal Microfinance uu ka mid yahay aanu doonaynay inay maalgelin siiyaan si ay ganacsigooda u kobciyaan, faa'iido u helaan, dabeedna dhaqaalahooduna uu kordho. Marka runtii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa hay'adda SIDA oo maalgelisay mashruucan.
Deegaanka dalka waxaa gaaray dhibaatooyin aad u fara badan, kuwaasoo runtii u geystay dhaawacyo fara badan, sida calafka xoolahoo kale iyo biyaha. Marka maadaama deegaanka uu dhibaato badan ku hayay xoolaha ayna isku sidkan yihiin, ayaan maanta runtii kasoo qayb galay barnaamijkan. Waana barnaamij runtii mudan in la dhiirigeliyo lana bogaadiyo. Marka waxaan kusoo goynayaa warkayga inuu barnaamijkan yahay barnaamij muhiim oo ummadda Soomaaliyeed, dhallinyaradii soo abaabushan runtii ay aada ugu mahadsan yihiin.
Maanta hadduu noo yimaado nin Carab oo xoolo u baahan, feedlot magaalada Muqdisho ama Berbere ama Boosaaso ku yaala ee xoolaha lagu haynaya 90 days kama dhisna. Inaan warka agmarna lama rabo, mogtahay. Suuq Afgoy looda ka gadanaya ama Qorco ka gadanaya ama Garow ka gadanaya, Gaalkacyo, kadibna toos u dhoofinaya. Waxyaalaha marka su'aalaha lagu soo celinaayo in xoolaheena weight gainkoodu yar yahay oo miisaankoodu dhiman yahay, in cudurrada qaarna laga warqabin ay noo dhuuntaan oo markii dunida ay tagta iska baarto ay ogaato, arrimahaasoo kale ayaa la mid ah. Marka shaqa abuurka wuxuu ku jiraa ama in neefkaasi intoo 90 cisho magaalooyinka lagu haayo, si fiican loo calfiyo, si fiican loo daaweeyo, neefkiioo la hubo miisaankiisana laga faa'iidaysto. Calculationkan soo bandhigaya marka waxay ahayd bar neef lacagta nooga lunta. Yacni waxaan sheegnay 69,000 iyo dhowr boqol oo neef inaan 2024-tii dhoofinay, isla xoolahaasi inaan ku luminay 30 milyan oo lacaga. Haddii marka processkaas la marsiin lahaa, 30-kaas milyan lacagta ayaa laga soo celin lahaa, waana 30-ka milyan oo shaqa abuurka sameyn lahaa, dhaqaatiirta veterinary-ga dhammeey mushaar ka qaadan lahaayeen, shirkadaha calafka lacag ka sameyn lahaayeen, lacagta nooga soo laaban lahayd. Haddii marka xooluhu intaas ka bataana, lacagta ka soo laabanayso contributionka way badnaanaysaa.
Maal, shirkadda Maal oo annagu aan ka soconno, waana maalgeliday ilaa 3 sano. Waxaan malaynaa ani maalgelinaan qaadanayay. Alxamdu shukur rabbilcaalamiin. Aniga waxaa la ii maalgeliyey, inta badan waxaan ahay dadka businessyada yaryarkaa leh, businessyadaasaa la ii maalgeliyey maalka, waana ku faa'iiday. Alxamdu shukur rabbilcaalamiin. Hadda ganacsi weynaan leeyahay oo anigu aan isku dayo inaan xataa dad kale kusoo xiro, gacan qabto dad badan aan bahalkii ahay kusoo xiro oo igala sheekaysta arrimahaas oo ayaguna ku faa'iiday. Alxamdu shukur rabbilcaalamiin. Maalgelinteeni wax badan, anagu waxaan nahay guruubyo badan oo hadda ka faa'iidaysan. Ilaa iyo 3 sanaan maalgelin qaatay. Hadda maalgelintii, alxamdu shukur rabbilcaalamiin, koran uga baxay. Wax inta ka badan businesskii la ii maalgeliya mid ka badan in la ii maalgeliyaan rajayna, kiina waa ka faa'iiday.
Runtii markaa dadka xoolaha ka ganacsada inay maalgelin helaan, ay bangiyadu ay ka qayb qaataan iyo hay'adaha horumarintu. Runtii annaga Wasaaradda Xanaanada Xoolaha sharaf weyn bay noo tahay, waanan ku faraxsannahay, waanan baarigaynaa, waanan dhiirigelinaynaa wasaarad ahaan wixii dhinacee nagaga xidhan. Mar kastabana waxa weeyaan in waxaan dhiirigelinayaa dadkeenu inay awoodda saaraan dhaqashada xoolaha iyo ka ganacsigooda. Dadkeeni waxa weeyaan innaga oo maanta halkaa joogno oo xoola haysano oo geel haysano oo magaranaysaa barwaaqa ayaa haddana chicken fara badan laga keenaya dabadda. Marka rag fara badan oo maalgeliyo dhallinyarahana aad iyo aad baan uga qayb galay xarumahooda magaaladan Muqdisho. Guud ahaan dalkana waxaan ka arkaa un baraha warbaahinta dad fara badan oo maalgelin sameeyo oo si looga maarmo. Ma ninka geel dhaqan kari waaye ma digaagad buu dhaqan karaya au dhaqan kari waaye? Runtii waxaan dhiirigelinaynaa shinnidii malabkeeda, ogsoontiin dalka in laga soo saarayo. Marka inaan ka kaaftoonno wax soo saarka waddamada shisheeye nooga imanaya, aynu aad u dhiirigelinno teena iyo wax soo saar kale ee xoolaha si aynu ummadaha kalena u geyno. Waanan aad iyo aad baan ugu mubaarigayaa Maal Microfinance-iga iyo SIDA iyo uga mahad celinaya iyo Mercy Corps shaqadan wanaagsan